Magaalada Hargeysa ahna gudoomiyaha ururka dowladda hoose ayaa soo gunaanaday shir u socday 23 degmo doorasho ee Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Faysal Viva.
48kii saacadood ee laga soo gudbay oo si taxanaa gudaha Hargeysa shir uga soconayay ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee Somaliland ee loo soo gaabiyey Algasal, islamarkaana ka qaybgeliyeen 23ka degmo doorasho ee dalka, dhanka kalena qayb ka ahayna hay-adda ABD, ururka dowladaha hoose dalka Holland ee VNG, madax ka kala socotay wasaaradaha qaarkood iyo sidoo kale qareeno ka howlgala maxkamadaha dalka ayaa gelinkii dambe ee maanta si rasmi loo soo gunaanaday. Korintaan shirku soo xidhmin waxaa halkaa warfidiyeenka kula hadlay Maxamed Cabdi Xaashi Xamar, agaasimaha guud ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey qodobada muhiimka ee laysla soo qaaday intii shirku soconayay, sidoo kale wixii laga faa'iiday.
Muddadii labada cisho ee meeshan waxaa lagu soo gunaanado laysla gartay in la dardargeliyo fulinta siyaasadda maamul daajinta qaranka. Waxaa la isla gartay oo hoosta laga xariiqay inay muhiim tahay in kulanadan oo kale ay iskugu yimaadaan wasaaradaha qaranka Somaliland ee la shaqeeya dowladaha hoose iyo dhammaan dowladaha hoose. Waxaa hoosta laga xariiqay in sharciyada ka soo hor jeeda siyaasadda maamul daajinta in dib loo eego.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay aqoonyahan Cabdiraxmaan Xaamud Aleel oo ah wakiilkii ka socday ururka dowladaha hoose dalka Holland ee loo soo gaabiyey VNG, islamarkaana mataanala ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee loo soo gaabiyey Algasal. Waxaanu dhankiisa faahfaahin mugle ka bixiyey marka laga yimaado doorkii uu ku lahaa qarsoomidda kulankan iyo sidoo kale gogol xaadhkiisa waxyaabihii kulanka ka soo baxay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in isafgarad kooban oo ambaqaad u baahan inuu halkan ka soo baxay. Waxaana rajaynayaa in isafgaradkaasi uu noqdo mid dhexalgal ah, laakiin siyaasaddani waa siyaasad adag oo u baahan samirkeeda iyo dadaalkeeda iyo dulqaadkeeda. Tusaale haddii aan iniigu soo qabto, Ruwanda markii ay hirgelinaysay siyaasadda maamul daadejinta aad bay ugu adkaatay. Daneeyayaashii oo dhan baa xataa mid walba dantiisuu ka dhex arki waayey, ilaa markii dambe Paul Kagame uu amar ama waddo ku kala riday, uu idna adna sidaa hawshaada u qabso, adna sidaada hawshaada u qabso. Somalilandna waxaan rajaynayaa inay ku dayasho siyaasaddan maamul dadejinta ee waddanka Rwanda. Anagu haddaan nahay VNG International, waxaan idin ballan qaadaynaa inaan si anba qaadno hawshan.
Waxaa xusid gaara mudan intii shirku soconayeen si weyn looga dhexdheehan karayay degmooyinka inta badan cidhifyada xiga, gaar ahaan gobolada bariga ee Dhahar iyo sidoo kale Buuhoodle iyo magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascanood, oo halkaa dhankooda maayiradoodu ay ka jeediyeen weedho ku qotoban kulanka wixii ay ka faa'iideen iyo sidoo kale tabashooyinka xilligan ka taagan degmooyinkooda qaarkood ee u baahan in wax laga qabto.
Degmada aan ka imid wax adeeg bulsho ah oo rasmi ah oo ka jira ma jiro. Saldhig buliis male, askari buliisana male, xarun maamul degmo iyo gobol male, maxkamad iyo jeel male. Wax adeeg bulsho ah oo ka jira ma jiro. Hadal badan ma sii odhanayo. Waxaan ka codsanayaa dalladda maayirada inay Buuhoodle soo booqdaan.
Aan degmada aan ka imid markaan runtii idiin sharaxo, wax adeega oo ka jira ma wada jiro ma odhan karo, laakiin waxaa ka jira wax 10% ka yar ayaa degmada Dhahar ka jira, waana degmooyinka waaweyn oo dadka badan bay ka mid tahay. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, maadaama ay ka gaabiyeen wasaaradihii, hay-adihii wax ka qaban lahaa, anigu waxaan odhan lahaa degmooyinka halka aynu isugu nimi 23keenna degmo, waxaa weeye dee inaynu inagu iskaashanno.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhanka maamulka ee degmooyinka Cabdi Gurey ayaa si rasmiya shirka u soo afmeeray.
Aanu ugu dadaali doonaa sidaa loo tilmaamay ee loogu soo saaray bayaanka inaan u hirgelinno, annagoo iska kaashanaynaa xafiiska championka iyo wasaaradaha kale ee maamul dedejinta ku shaqalehba. Barnaamijka maamul dedejintu ma aha wax hawl yar.
Run ahaantii, halkaa qodobadii la isku qaatay waxaa ugu muhiimsanaa wasaaradda arrimaha gudaha ee la jooga agaasimihii guud Iyo agaasimiin gobolada ee degmooyinku inay qaado message-ka ah iyadu inay ka wakiil tahay dowladaha hoose, wixii ay ka dhexeeya wasaaradana inay qaado responsibility-ga oo ay noqoto in wasaaradaha marka la daadejinayo hadday sharci noqoto, waayo wasiirka arrimaha guduhu wuxuu fadhiyaa shirkii golaha wasiirada, wuxuu og yahay xeerka soo baasgaraynaya siyaasadda maamul daadejinta wixii ka hor imanaya in halkaa lagaga qabto.
Korintaan shirka si rasmiya loo soo afmarin, waxaa halkaa dood wanaag xoogan ku dhex martay madaxda ugu sarraysa degmooyinka doorashooyinku ka dhacaan ee tirahaan gaadha 23-ka degmo, gaar ahaan degmooyinka eeda oo ay kala matelayeen duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, duqa magaalada Oodweyne Cabdixakiim Nuur Muuse, Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.